Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeeday wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegeen banaanbaxyaashu in ay kasoo horjeedaan joojintii lagu sameeyey imtixaankii ay gelayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlay banaanbaxii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Sarkaga qalin jibinaysa dooni mayno, wasaaradda waxbarashada, Goodax Barre, dowladda kulli ma rabno.
Ardayda oo imtixaan ku fadhiisanayso, aniga qish ma soo bixin, ayaga dowladda ayagaa soo bixi, wasaaradda ayagaa soo bixisay. Ani waxaan ah miskiin oo arday ah. Kabacdi markii ay ayaga iskhilaafeen ee imtixaanka ay gateen ee dadka xildhibaanada ay ka gateen ardadoodii, ayaa aniga imtixaanka noo beerdareeyeen. Taasna waxaa yeelinayna maahan 6 biri, 3 biri.
Waxaa kaloo ka xunnahay dadka markaan mudaharaadka aan soo qabaqaabinay xambadda noo qaatee nala dhashay, gobolkana jooga oo isku sheegaya micnaha dad reer gobolka Hiiraana, oo haddana markaas ciyaalkii yarka mudaharaada xambadaha gurida oo keliya gurida. Aadaan ugu xunnahay, waana cambaaraynaynaa kuwaas.
Saaki waxaa dhaawacantay intaan ognahay labo, laakiin waxaa la sheegaa dad kale intoo luuqyada ku dhaawacmay intaan ognahay. Laakiin aniga ka shaksi ahaan meeshaas ay fir oo iga soo gaaray, ka shaksi ahaan Nuur ahaan, in arday ay halkaas caloosha ay xabad ugu dhacday. In dadka yeelaanane waa dad oo diriiska ciidanka xiran. Ma ahan annaga haddii ay diriis xiran yihiin inay nagu gumaadaan, ma ahan haddii ay diriis xiran yihiin inay annaga nagu jukeeyaan. Waxaan wadanaa annagaba diriis ayaga la mid ah. Dowladaha shisheeye way qiimeeyaan ardayda haddii ay banaanbax samaynayaan iyo haddii kale dowladda ay kala tashtaan. Ayna xalay waan wargelinay inaan berri mudaharaadayna oo aan ka soo horjeedno wasiirka. Wasiirka maalmahan waa maqnaay, wuxuu ku maqnaay xidka, asigoo xidka ku maqan uu soo laabtay. Markuu soo laabtay, imtixaanka xaba kama jiraan uun dhahay.
Waxaa naga dilay laba wiil ayay naga xambad noogu dhufteen. Warka waxaan doonaynaa inay Goodax Barre iyo dowladdu inay meel loo soo saaraan wasaaradda waxbarashada. Imtixaan dambe ma yeelayno, afarta maadi noo harti bas waa ku qanacan, wax kale ku qancayna mala.
Wasaaradda waxbarashada waxaan sheegaynaa imtixaan inaan gelayn, imtixaan dambe aanan gelayn. Kii hore markay gateen ee mid kale lacagay rabaan, lacagay rabaan.
Dhaqdhaqaaqii ganacsiga magaalada Beledweyne ayaa hakad galay intii uu socday banaanbaxan ka dhacay magaalada Beledweyne. Bashiir Cabdulla Cusmaan, Ariel TV, Beledweyne.